Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel kastoo dunida jacladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aad kala socoteen Airo TV. Waa barnaamij maanta aan ugu dabaaldegayno 27-ka maalinta Juun oo ah maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa barnaamij aanu insha Allah ku iftiimin doono waxyaabo badan oo bulshada reer Jabuuti ka dahsoon. Barnaamijka oo run ahaantii noqon doono mid aan in badan oo dambena aan kasii hadli doono. Maanta saddex qodob oo muhiima ayaanu doonaynaa inaynu kaga hadalno barnaamijka. Maanta waxaa marti igu ah, aan soo horo, kow, Mahdi Ibraahim Good oo jooga waddankan Ingiriiska oo aan shaashadda ku cusbeen. Sidoo kale Kamil Maxamed oo joogo dalka Biljamka. Sidoo kale Cabdifitaax Cumar oo isaguna jooga dalka Biljamka. Waxaa kaloon filaynay inuu khadka soo geli doono sidoo kale Axmed Cumar oo jooga isagana Canada. Akhyaarta, salaan kadib, waxaan marka ugu horreysa kusoo dhaweynayaa bal in xoogaha taariikh ah, taariikhdii loo soo maray xorriyaddan dalka Jabuuti maanta ku naaloonayso ee ay dadku u damaashaadayaan in uu nala qaybsado mudane Mahdi Ibraahim Good. Mudane Mahdi, kusoo dhawow.
Marxaba, waan dhowahay Faysalow iyo Iro TV, waad mahadsantihiin. Taariikhda Jabuuti, halganka ka bilaab Jabuuti waxa weeyaan ku ka duwan maahayn kuwa Afrikada kaleba ay gaadheen. Habase ahaatee dowlado sii dagaalamo, halgamayaal sii dagaalamaa jiray qarnigii 19-ka oo gumaysiga Faransiiska ama Ingiriiska ha noqday iska kicinaya.
Waaye.
Innaga waxay naga soo gaadhay kolka Geeska Afrika la sheego, Jabuuti ahaan marka la sheegana, markate dagaalkii labaad ee adduunka dabadeed ayuu dhaqdhaqaaqu aada usii bataahay. Sii faahfaahin maayo, waxa weeyaan dee dagaalkaasi ku horo ma garatay cadaadis xoog u ahaayo dowladaha Afrikaba laga hayo inay soo hadal qaadeen kelmadda gobonimo laydhaa.
Waaye.
Dalkii xasuus waxay xasuusanahay dalka Madagaskar oo aada looga dagaalamay oo muddadii iyo intaasoo dhan la dagaalamayo oo 60-kii isla gobonimo la siiyey. Jabuutina kuwaan bay kamid ahayd gumaysigu lugta ku hayo. Waxa weeye laakiin jabhadihii markii Soomaalidu gobonimada heshay iyo jabhadihii halaa ka abuurmay Maxamuud Cali Xarbi ay ma garatay hormuudka ka ahaayeen iyo ururadii SYL ayaa keenay markaa in ma garatay la weydiisto gobonimo Geeska Afrika dowladihii la gumaysanaya, ama Talyaaniga laga gacan baxo ama si Ingiriis oo dee markaa isaga dagaalkii labaad beriyey oo loola dhiibay Soomaaliya oo dhan, iyo ma garatay gumaysiga Faransiis oo halkaa dagaalkii lagu sii xoojiyey markii gobonimada Soomaaliya qaadatay. Ilaa hadda waxay nala soo gaadhay 67-kii, 67-kii, 58-kii waa ti la codeeyey, haddana waa lanaga boobay, waa lagaga shubtay oo codkii gobonimo doon ma socotaa la yidhi. Haddana 67-kii si islaag waxay nala soo gaadhay dee 77-kii oo waa maanta weeya. Marka rag badan loo soo dhinteen, ummado badan loo soo baaba'een. Inaad ogtahay weeyaan oo cid walba og tahay dalka inaa ma garatay markaa dabeeto sirga lagu xidhay oo miino lagu xidhay oo ma garatay la kala ilaalinayay, ma garatay Soomaali iyo Canfarre iyo Carba inay ku heshiiyaan dalka si gobonimada loo sii cagajirsiiyo, ummaddana loo sii dili karo shaksi shaksi ama bulsho bulsho. Intaaba kusoo koobaya, hadday saaxiibada wax ku darayaan ku daraan.
Waa hagaag, waan kusoo noqon doonaa qaybtan taariikhda hore insha Allah. Halkaanaynu ku haynaa taariikh badan intay inaga marta maanta aan waqti u hayno ayaan insha Allah aanu soo qaadan doonaa. Waxaan u yeerayaa mudane Kamil Maxamed. Mudane Kamil, oo kusoo dhawow adigo.
Waan soo dhawahay, waan soo dhawahay, waad mahadsantihiin. Intana dhegaysanaysaa Soomaaliya Cafarba way mahadsan yihiin.
Mudane Kamil, adigu waxaad kasoo jeedaa qoomiyadda Canfar. Canfar waddanka waxay usoo gashay halgan dheer oo rag badan ay kaga dhinteen iyo dumarba. Waxay lahayn halyeeyo iyo geesiyo badan. Maxaad inooga sheegi kartaa halgamadii marka dhinaca shishe ee qoomiyadda Canfarta ka socday? Kusoo dhawow.
Haddii aan kusoo dhawaado in yaroo maad aragtay, maxaa yeelay meeshu intuu Fuad, maxaa la yidhahda, Mahdi uu sheegayey, gumaysigu maxaa yeelay wuxuu cagadhigay Obaq buu ugu horreeyey oo kun iyo maxaa yeelay 862-kii baa ahayd wuxuu yimid. Muddo 30 sanaduu joogay. Xagga xasuuq badan iyo maxay dil badan iyo xadhig badan buu dadka u geystay, mahmaahyaaba ka jira. Marka xagga taariikhdu maad aragtay dhul quraataanka aan wada dagnaa, taariikhduna waxay ka bilaabmataa meeshii ugu horreysay laga bilaabay baa iyay ka bilaabmataan u malaynaya. Dadka dhalinyarta intooda badan ee baraha bulshada wax ka wada.
58 bay iyay ka kacdaa.
Waaya.
Marka taariikhda xagga hore ay ka kacdaa baan yaan leeyahay, yaan xasuusinaya in yar yaan xasuusinaya.
Waa sax. Marka ma waxaad leedahay, mudane Kamil, qoomiyadda Canfar taariikhdeedii xagga yani markii ay gobonimada u raadinaysay, dagaaladii ay la gashay saancadaalaha, inta badan lagama hadlo oo meel sokon baa laga soo qaadaa, miyaad leedahay?
Marka Ha, sidaa dee adu dee maxay de Mahdi iyo sidaas sidaa kuma lihi. Iminka intuu meeshu ka qabto Mahdi waa nin maad aragtaa isdhaqaamo oo ilaa halgamo weeyaan oo halgamo maad aragtay.
Sax.
Ya.
Waa run.
Inta ay maxay ahayde ilaa ya la dagaaltamayo dalan buu iyuu dagaalkaa ku jira isagu.
Waaya.
Laakiin anu iminka sidaa anu xasuusanahay dee waa inoo wada maqal, aniga iyo Mahdiba waa inoo maqal, anaku waagaan jirnay maaha.
Waa sax.
Marka waa inaan xasuusino iyaay u baahan tahay baan yaa ila muuqato. Marka ya sida ahaantii baan u xasuusinaya, xaggaasay ka kacdaa baan ujeedaa. Maxay ahayday ilaan gobolka Owo waa gobol Jabuuti ka mida, miyaan ahayn?
Waa sidaa.
Marka dee dadkeena badan dee daxday ka soo qaadaan oo taariikhda maad aragtay ya.
Waa sidaa.
Taariikhdu way fiican tahay ya in la wada xasuusiyo, miyaan ahayn in la wada
Aad baad aad waa runtaa weeyaan. Taariikhda taariikh weyn oo waxaa jirta saldanadii Tojore iyo Gobaad iyo Raxayto iyo oo aad u ballaaran oo dee taariikh weyn ah ayaa jirta.
Waa kaan kugu soo wado, 1930kiiba ayaa la qaaday sultaanka Goobcad iyo wasiirkiisiyo iyo Madagaskar baa la geeyey.
Waaya.
Kii maxay ahayd Raxaytana iyo kii Tajorana waa la qaaday, iyo kana waxaa la geeyey dhul xagga.
Sax.
Gaaladii iyo Cafarta markay maxay ahayd isla dagaaltameen ay ka yidhaahdeen xaggaan ku siinay maahina xagga hore ha u socon. Markaa laga yidhina mahmah baa jirta, maxay ahayd inan oday inankiisii la dilay baa la yidhi waan issaamixsiinaynaayo waxaas ilooba oo ya dil iyo colaadka naga daaya. Markaa laga yidhi buu yidhi buskut cuni maayo, argoosina maxay ahayd uma kaciyo buu yidhi.
Waaya.
Marka laakiin odayga ugu dambaystii wuu argoosto dee inankiisii daraaddii dad wuu u dilay, gaalo wuu u dilay, laakiin markaa sidaasuu kaga baxay baa.
Waa sax weeyaan, waan gartay.
Buskut cuni maayo, argoosina uma kaciyo buu ka yidhi markii siduu uga baxayo dadkii fadhiista ee doonaya inay dhexdhexaadiyaan.
Waan gartay.
Ma garatay?
Sax.
Marka hadda inta kalena de waa intuu siduu u sheegayay maxaa ahayday walaalkay Mahdi maxaa la yidhahdaa 58kii ka qabo ilaa 57kii ilaa maxaa ahayday haddii aan kusii yaro durkona dee maad aragtay xisbiyaal baa jirayo de ilaa anaku de waa inoo maqal weeyaane 57kii dabadii marka la isugu tegay dhinac midaasa laga maray. Halganka waa loo dhannaa. Allah u naxariistee saaxiibkan maxay ahayday Mahdi saaxiibkii odaygii dee uu si fiican u garanayay sheekhu.
Waa run.
Yaa labada oday ee waaweynaaye iminka magacooga la xuso sidaa si fiican gudaha looma galo, laakiin Xasan Guleed iyo Axmed Diini, Xasan Guleed iyo Axmed Diini baa la hayaaye. Xasan Guleed wuxuu lahaa LVA party la yidhaahdo, Axmed Diinina Lao party la yidhaahdo iyuu lahaa. Marka sheeko baa yidhi may ahaan isku tagno meel quraata isku urur, waa inaan isku ururno buu yidhi. Labada oday markuu isku koonay baa LVA dii iidaa lagu daray, iidii aan debadnaaska lahayd Axmed Diini markay iskugu yimaadeen Xasan Guleed iyo
Waaya.
Taa waxaan ugu yari dul joogsanayaa sida ay dee baraha bulshada iminka dhalinyarta iminka wax wadwada dee maad aragtay si fiican uma yaqaaniin. Ya.
Sax, waan gartay.
Markaa dee
Waayahay, mudane Kamil, Waan kugu soo noqon doonaa insha Allah.
intaasaan kusoo koobi.
Iminkana Cabdifitaax baanu yeeraa. Mudane Cabdifitaax, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa TV Aro iyo intana dhegaysanaysaba iyo labadeeda asxaab maaragtay nagala qayb galaya barnaamijka, Mahdi iyo Kamil. Waan salaamay. Waxaan leeyahay ummadda dhan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Way soo koobeen, way soo maaragtay intii runtii way ka sheegeen saanan u hayo. Waanan ku tala jiray arrintaa inaan xasuusiyo inuu Faransiisku ka bilaabay soo degitaankiisii, maxaa ahaday, inta ay Jabuuti, dowladda Jabuuti amba waddanka Jabuuti ku fadhiyo Ubaq, maxaa ahaday, laga soo bilaabo dagaal Dheer oo adag bay la galeen qowmiyadda Canfartu. Faransiiskii way u diideen, jiif iyo joog bay u diideen. Sidaa darteed buu uga soo guuray, uu soo degay markii hore Saylac, markii dambena Jabuuti uu degay, sidaan anagu ku maqlay. Taariikhdana waxaad moodaa gumaysigii horena uu la dagaalamayo, taariikhda si khaldan buu u qorayo, ummadda uga dhaadhicinayay si ummadda u kala jajabsado. Gumaysigii dambe aan waxaa la yidhaha gumaysigii dambe madoobaana waa waayo markii xorriyadda la qaatanaya waan ka sheekeyn doonaa mawduuca labaad, laakiinse gumaysigii madoobaana wuxuu bilaabay inuu taariikhda waddanka diido in ummadda loo dhigo oo dadka la fahamsiiyo.
Waaya.
Intii la soo dagaaltatay halgankan xoogga siisana markii uu calanka la qaataba waa kaga takhalusa si taariikhdan loo baabi'iyo.
Waaya.
Marka taariikhdu waxay ku iminka baraha bulshada suldaanka uu sheegaya Madagaskar la geeyo waa run, Suldaan Locoyta, Suldaan Degoba'ad, in badan baa waxaad arkaysaa magacda u kala baxsaday Faransiisku, maxay ahayd meeshan uu gumaysanayey. Markood wuxuu yidhi Code Français de la Somalie, waxay ka dhigan tahay marka Canfartii la soo dagaalantay soo eriday inuu hawada ka saarayo. Markii dambe Soomaalidana inuu hawada ka saaro magaca Soomaaligana wuxuu yidhi territoire français Cafaar Ciisa. Waa iskaga siyaasadiisa ummadda uu ku kala jebinayo, kolboqoladii uu la heshiiska yahay unbuu maaragtay magaca ula baxay.
Waaya.
Inta haddaan kusoo koobo, waxaan leeyahay kale arrimaha arrintan barada bulshada baryahan xorriyadda marka laga sheekaynayo, dee dadka reer Jabuuti waan arki doonaa siday dhibaatadii markii xorriyaddii dabadeed loo kala qaybsaday. Waxaad moodaa qof kastaba amba qof kastoo qabiil ka tirsanba inuu kiisiisa yar uu la soo boodo, sawirkiisa yar uu la soo boodo, qof qof dee taariikhdii si fiican u hayo oo dadkii halgamaashii ka soo hadhay oo maaragtay ka wada sheekeeya maahine. Laakiinse waxay u baahan tahay nin kastaba de waa runoo dembiga iyagu malo, wixii xaafadooda looga sheekeynayay unbuu soo qaadanaya. Laakiinse wax istoriga si fiican u qoray oo taariikhdii intay rag dad istoriyaan oo cid kasta ka tirsan ay qoraan weli lama samayn.
Waa run.
Insha Allah, insha Allah, republiga labaada Jabuuti ka dhalan doonta ayaa loo saari doonaa dad cilmi baadhiyaan historiga baara oo buugaan ka qora rasmiya oo iskuullada lagu dhigo. Waan ka baxay.
Insha Allah, waa aad baad umahadsantaa mudan Cabdifataax. Iminkana waxaan u yeerayaa Mahdi Ibrahim Good. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Taariikh dheer baan halkan ku qoran oon hayo. Waxaa jirta 1947-kii dalka waxaa soo gashay siyaasad cusub oo la odhan jiray waa inuu xukunka ama siyaasadda Faransiisku la wareegaa nin xaq u leh, taasoo uu u arkayey xisbigii Gooliska markaa inuu kusoo fool lahaa dalka Jabuuti. Waxaa jirta oo kale in magaalada Baris ama dalka Faransiiska oo ninkii la odhan jiray Saciid Cali Kubeesh jariirad uu ku qoray isagoo oo leh waa in magacii hore ee Code de Français ama dhulkii Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysanaya in lagu bedelo dhulka dalka Jabuuti. Arrintaasi maxaad kala socotaa oo dhalisay dhibaato badan iyo dagaallo badan?
Waxa weeyaan horta waxaan ku yidhi dagaalkii labada adduunka aad ma garatay dhaqdhaq ugu batay. Waa run sidaa kaan sheegayay, ma garatay, taariikha oo ma garatay gooba cad oo degmadan hoose ah oo south westka ah weeyaan, ma garatay, boqortooyadii jirtay oko.
Waayahay. Waa run.
Marka waxa weeyaan taariikhdii baana laisku tolinba, soo maad garan.
Waaya.
Taas waa mid oo qolo walba, qoomiyad walba taariikh gaara loo sameeyey. Waayo gumaysigu markan uu soo degay oo wax ka soo wareegay, laga soo eryaday, Jabuuti markaa uu dhistay Jabuuti dabadeeto intaabuu ilaashanayayba dee ilaa maantana caasimadda unbuu taliskana ilaashadaayo, waxa kale warba un kama hayaba, soo maad garan.
Waaya, waa gartay.
Habase haatee taariikhda aad weydiinayso waa run. Saciid Cali waaga baarlamanka baarlamaan ma jirayn run ahaan, waxaa jirayey, ma garatay, guriga ganacsatada ayaa jirayey oo ragga lacagleydii fadhiisan jireen, sidaa Saciid Cali Kubeesh iyo maxaan ku rahdaa odayaashii badnaay, sidaa dee Jaamac Siilic iyo Awda iyo
Sax. Sax.
rag badan oo siyaasiyadda ku jiray markaasoo lacag leeyahaabaa jiray.
Sax.
Ha ka gacan sareeyaan kuwa cadi, kuwa cadoo lacagta u badan haystay gumaysiga runta oo laakiin degay dhulka.
Waaya.
Waa run uu ka hadlay Saciid Cali Kubeesh. Saciid Cali Kubeesh markaa nin dhalin yar uu ahaa, wuuna ma garatay halkaana uu fadhiisanay guriga, ma garatay, baaci mushtarka oo koobnaa. Waa markaa weeyaan marka ma garatay dee doorashadii inti kastuu Baariiska ka hadlay inuu doorashadii dabadeetana waa kii dee uu kaga hadhay daayari ee u dhiibi jiray Jaamac Seelici oo ay meel wada joogeen.
Ya waa dabadeed de wax dhaqdhaqaaq oo siyaasadeed oo halgan buuxa ah way yarayd, waayo Soomaaliduba marka meel laga soo qaado ma jirin.
Waaya.
Dhinacana Maxaar baa degayo, dee Xeele Salaasa joogay, gumeedin isagu dalkuuba u baahnaaba inuu qaato. Dhinaca kalena Soomaaliya oo markaas ka soo kacday oo dalkii 63-kiina dagaal bilaabay Itoobiya la galaysa, iyaaba meesha hareeraha joogo, meel looga baxaba ma ay jirin oo laga soo duulaa.
Waaya.
Sidaa weeyaan markaa aan u soo gaarnay dee wakti dambe waa la bedelay, saddex jeer baa dalka magaciisa la bedelay. Saddexdii jeer waxay ku soo dambeysay imika ahaanta in la yidhahdo Republique de Jabuuti, Jabuutina caasimadeeda Jabuuti la yidhahdo.
Waaya.
Soomaad garan? Sidaa uu Cabdulfatax soo sheegayna, kolba qoladii uu u baahan yahay inuu magacooda ku qoro meesha ayaa, ma garatay, gumaysigu dhiga ahayd, dantiisaana ku jirtay inayna ummaddu isku imidin. Waad maqashay yaan u maleeyaa in qowmiyadda Cafartu ay ku soo geli jireen warqada magaalada Jabuuti iyo degmada, ma garatay, ay markaa uu iska dhistay Faransiisku ee Jabuuti la odhanayay, oo looga mamnuucay dagaaladii hore soo qaadeen.
Sax. Sax.
Cabsi buu ka qabay. Wakti dambe ayaa laasbaasay wax la dhahay ku soo gelayeen. Bal ka waran, waa wax cajiib weeyaan, waana dal qura ya oo dad loo diiday inay caasimadda yimaadaan ama ku soo dhawaadaanba.
Waaya.
Marka waxa weeyaan sheekadeenna waan sii wadanaynaa. Waa runtaa sidaad sheegaysa, taariikhda 47-kii dabeetana dagaalo sokeeyaaba ka dhacay ahayd oo waa kii madaxa isku geliyey Gadabuursi iyo Ciise, Soomaad garan, labada oo caasimadda isku laayey oo dhimasho badan ka dhacday.
Waaya.
Dabadeetana dee waxay soo socotay oo 49-kii bay taasi ahayd ox ya.
Waaya.
Siyaasadiisii wuu bedelay markaa, sidii kolba u soo bedelay waa ka keenay ilaa toddobiyi magacii uu bedelay markii dambe territoire français Cafar Ciisa. Waa kaa.
Waayahay, waan gartay. Waxaan ku shaqeynaa qeybihii dhexe barnaamijka. Hadduu wax ku darayo qeybtan dhexe mudane Kamil, waxaa jira sidaa haddaay aad sheegtay rag badan oo siyaasiyiina oo Cali Caarif iyo aabihii oo Burhaan Bey, oo labadoodu ahaayeen laba aad caan u ah oo siyaasiyiin ah. Iyaga maxaad inooga sheegi karaysaa siyaasadoodii marka dambe ku salaysnayd isbeddelkii Jabuutida cusub? Kusoo dhawaa mudane Kamil.
Anaku waa inoo maqal weeyaan, maxaa hayday Cali Caarif abihii Burhan Bey inuu maxaa hayday ilaa Zeylac imanayay, maxaa hayday ilaa iyo Abubakar Baashe iyo awogii iyo ya inay dhulkaa degayeen oo ay ka ya maxaa hayday ka maamulka hayeen baan maqlaynay.
Sax. Waa run.
Yaa lagu sheegayay Cali Caarif se siduu maxaa hayday inamada lagu sheegayeen oo kale, wakti muddad maad aragtay 10, 16 sanad baan u malaynayaa inuu maxaa hayday conseil de gouvernement président ka ahaa. Xil kale dee waxaa hayay dusha gaaloon baa ka haysay Dacfar, maad aragtay, wax ay u taray ama qolooyin kaloo wax wuxuu u diido oo dad kale u taray ma jirin. Dad nin functionary dadka maxay dagaalada u shaqaynayay buu ahaa, laakiin inkastoo waktigii maad aragtay xorriyadda imanaysay, xorriyadda aan doonayno sidaan ku doonayno, sidaan isku maamuli karno, si maad aragtay
Sax.
gaaladu iyo maxay ya in maxaa la yidhaha, in maxaa la yidhahda, maxaa la odhanayay, xorriyad loo sii laysku sii prepareyey, laysku sii maad aragtay lagu sii talagalay yaan doonaynaa xorriyad.
Waan gartay. Waa sax.
Xorriyadda mucaarid kuma noqonin, xorriyad baan doonaynaa xorriyadda, laakiin sidaan isku maamuli karno markaan noqono in lana yaan doonaynaa bu iyagu yidhi baan u malaynayaa sidaan
Waa waan gartay mudane Kamil, aad baad u mahadsan tahay. Cabdifatax baan u yeerayaa. Barnaamijka qaybtii dhexe ayaan ku jirnaa. Waxa weeyaan barnaamijka maanta aad nagala socotaan oo 27-ka Juun, maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo bulshada jeero Jabuuti ay maanta u dabaldegayaan. Cabdifatax, waxaan imanayaa su-aasheeda labaad. Halkee wax ka qaldameen? Halkan waxaa ku qoran dad ka badan 50 qof oo halgamayaal ah oo u dhashay beelaha qoomiyadda Canfar, Ciise, Gadabuursi, Isaaq, Daarood, oo aanu marnabo lagu xusin taariikhda dalka Jabuuti. Halkee, Cabdifitaax, wax ka qaldameen? Xorriyaddii markii la qaadanayay dadka reer Jabuuti waa isku duubnaayeen, waxay ahaan dad meel u wada socda. Isbeddel weyn ayaa ku dhacay wixii xorriyadda ka dambeeyey. Qaladka xaguu ka soo bilowday? Kusoo dhawow. Maalin dhexdaasana barnaamij ayaad tabisay adigoo ka hadlayo in waddankii Jabuuti sidii loo wada lahaa maahana si kale loo wado. Kusoo dhawow halkuu qaladka ka bilowday.
Waan ku soo dhowaanayaa. Waxaan hordhac ka yar dhiganayaa su-aashii horena in yar daba socdo. Waxa weeyaan Faransiisku dhinacuu doomana kolba ha u gurguro, kolba reerku doona ha soo dhawaysto. Xorriyaddu waxay timiday markii reer Jabuuti ay isku raaceen inuuna kubadda ku dhex ciyaarin Oo iyagu isku duubnaadaan, iyagoo isku duuban ridaan.
Waaya.
Markii isku duubmi timiday unbaa maaragtay la riday. Intii hore kolba qoomiyadu yeedhanayay, kolba qoomiyad madax ka dhigayay, waa la kala jajabayey. Waa la markii ay fahmeen oo weliba uu ka yahay oon abaal weyn loogu dadka reer Jabuuti inay ugu qabaan ah, siduu soo sheegay walaalkay Kaamil, Axmed Diini iyo Sheekhu. Marka ay yidhaahdeen waan israacaynaa, elbaayiga la sameeyey. Marka alla israacay unbaa gobonimada la helay. Waxaan arrinta kale maxaa khaldamay? Waxaa khaldamay markii gobonimadii la qaatay, Xasan Guuleed iyo Diini ay hormoodka ka ahaayeen. Waxaa yimiday iyo Cumar Agoon iyaa Faransiiska la yimiday. Faransiiska wuxuu yidhi gobonimadii baan siinayaa. Markaas sidii lagu heshiinaya dowladda lagu soo dhisaya lagaga sheekaystay. Waxaa la yidhi awooddii waxaa loo qaybsanayaa qabaa'ilo, baarlamaankii waa 30 iyo 30 iyo maaragtay adu siday u dhacdayba qabiilo qabiilo koraa sidii loo kala qaybsaday. Sidii baa lagu heshiiyey inaan baarlamaanka lagu soo dhiso oo xukunka lagu dhiso oo laysku raacay.
Waan gartay.
Dabadeed waxaa dhacday inuu maaragtay Xasan Guuleed uu ku tashado inuu keligii ka taliyo. Allah yarxamu.
Waaya.
Markiiba Diini baa ka hor jeestay, wuu eriyey, meeshii uu ka riday. Dabadeed wuxuu waddanka xitaa looma samayn dastuur. Xasan Guuleed iskaga un baa yidhi kolba wixii aqligayga ka soo baxan baan dekrateeyo madaxweyne ku xukumaya waddanka.
Waaya. So.
Waxa dhacday dadkii markii FLCS ka mid ahaa gobonimadan u soo dhintay, u soo dagaalamay, u soo maaragtay halgamay, ka yidhi ka joog. Markiiba intii ka hor timiday waxaa la eriyey dad, la eryaday dad dabadahana maaragtay oo xitaa laga qaaday dhalashadii. Waa raggii calankan keenay jabhad u soo galay ee loo xidhay oo dad badan ka mid yihiin, qaar badan ka mid yihiin.
Waaya.
Marka markiiba jabhaddii waxaa bilaabantay Canfarta oo Fiid la yidhaahdo. Markii sidaa loo kala jabay, marka Xasan Guleed wuxuu isku eegay inuu maaragtay qowmiyaddiisa ku tiirsanaado, qabiilkiisa ku tiirsanaado, si awoodan uu maaragtay xoog ugu haysto oo dadkii kale la iska durkiyo. Marka halkaabay ka bilaabantay inaa Canfartii maaragtay lala dagaalamo, la cunsuriyeedayo.
Waaya.
Waxaa kaloo timiday inaa Gadaburtigii ku jir ku xigo la xasuuqo. Xasuuqyo badan baa ka dhacay waqtigii Xasan Guuleed, inta gaargaar loo eryanay maahine. Way jirtaa dad qabiilka Ciisaa ka soo jeedo oo dadka calankan iyo dowladdan jeclaa oo dadkii qabiiladoo dhan la soo halgamay ahaa inay ka hor yimaadeen, iyagana xidhxidhay. Way jirtaa dadkii FLCS ka mid ahaa. Marka arrintii wuxuu ka dhigtay arrin maaragtay qabiil hareeraha laga fadhiyo, qabiil maaragtay hareeraha iska dhigo. Iminkana waxaa soo wareegtay in maaragtay qabiiladii kale markii laga adkaaday, dadkii kale laga adkaaday, ay barna dawadaha iskaga soo baxeen, ay waddankii ka soo wada baxsadeen. Waxaa timiday in iyagii qabiilkiina dib sida basasha isku sii sarifo oo maanta qoys ay noqotay dowladdii dhanayd oo qoysuun wax laayo, qoysuun wax boobo. Waddankii intii dheeftii waddankana waxaa lagu wuxuu markii hore ku saleeyey Xasan Guleed inuu qabiil qabiil dheefta ugu qaybsho, ninka meel qolada meel loo dhiiba iyagu halkaa dheefsato, casho casho ay noqoto. Kelmadda Jabuuti la isticmaalay waa meel cashaa inanka ii geey, meel cashaa igee, meel cashaa wiilka ii geey. Marka waxa waddan la dhisayay waxa way ka wareegtay, waxay noqotay inuu nin kasta meeshiisa ka casheeyo, iskaguna maamulkiisa sidaa ku haysto, sidaa loogu ilaaliyo. Inuu adeerka u yahayna wuxuu u dhiibtay laanta sirbaarista oo ummaddan si loo dhexgelaa, loo kala jijim lahaa. Waayo marka hore Faransiisku u shaqeynaya arrimaha ku takhasusay si ummaddan qabiil qabiil loogu kala geyn lahaa, qabiil qabiil loogu kala jebin lahaa. Ummaddii Jabuuti waxaa ka dhex baarantay maaragtay xumaan, calool xumo iyo maaragtay isnacayb oo qabiil qabiil inuuna aaminin. Waa ilaa taa maantana haysatay loo midoobi laayahay si loo rido.
Waa hagaag.
Laakiinse ummadda waxaan.
Waanu u iman doonaa taa dambe, waanu iman doonaa. Aad baan u mahadsan tahay, mudan Cabdilfataax. Iminkana waxaan u yeerayaa Mahdi Ibrahim Good. Sida uu Cabdilfataax sheegay, meelo ay wax ka qaldameen baa jira. Waxaa jira dad badan oo loo saadaalinayay inay dalka Jabuuti hormuud ka ahaayeen. Waxaa jira Maxamuud Xarbi, waxaa jira Cumar, Professor Dr Cumar Cusmaan Rabi, waxaa jira Maxamed Cusmaan Hufane oo ah geesi isagoo nool taallo loo sameeyey. Waxaa jira reer badan oo qoomiyadda Canfara, waxaa jira rag badan oo beesha Ciise ah. Dadkaasi oo dhan maxaa ka duway meeshii loo socday iyo gobonnimadii? Kusoo dhawow.
Waxa weeyaan sidii hore loo kugu soo sheegay, halganka Afrikada oo dhan In gacan bira lagu hayay si ayna gumaysiga uga gacan bixin.
Waaya.
Marka waad maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, haa, soco.
Alo?
Waa ku maqlayaa, Mahdi.
Ha, marka waxa weeyaan in ay, alo?
Waa ku maqlayaa, soco Mahdi, waan ku maqlaa.
Waad maqlaysaan?
Haa, si fiican.
Ha, marka waxaa dhacday in sidaa ay kugu soo sheegay, markaa dawladaha magarata Afrikaanka gacan bira lagu hayay si ayna gobnimo u qaadan. Dabeeto waxaa dhacay iyadoo laisku soo dhowaaday gumaysigani isla markaa wuxuu ku magaratay isha ku hayay, isagoo hoostaa kala socda tareenkan uu dhisay iyo magaratay boorkan uu dhisay Etoobiya, dhaqdhaqaaqa Etoobiya iyo dalka inay qabsatay ina doonaysay, iyo Soomaaliya oo iyadna gobonimo Soomaaliyeednimo ku doonaysa Jabuuti. Soma maqlaysid?
Waa ku maqlayaa, haa.
Alo?
Waa ku maqlayaa, soco.
Anigu saanayni ma maqlayni.
Soco.
Marka imikaad maqlaysaa, soo ma?
Si fiican.
Marka waxaa dhacday in dabeeto dadka gobonimadii markay soo gaadheen, waxaan u maleeyaa 2010-kii baan ka duubay cajaladu Allah yarxamu Orbiso Gadito oo baartiga Cafarta haystay 60kii, 67kii, iyo Maxamed Cusmaan Ufane. Waxaa la kala dheereynaya Soomaali iyo inay isku soo dhowaadaan iyo qoomiyadda Cafarta inay isku soo dhowaadaan. Laba shiki baa jiray. Markaa labada shiki waxa weeyaan, waa gumaysigani ujeedadiisu ma waxay tahay inuu qoomiyadda Cafareed u dhiibo, mise waxa uu fikradiisu tahay in Jabuuti ay goodo oo Soomaalida ku biirto ayaa taallay meesha.
Waaya.
Gadito oo markaa mas'uulka ahaa presidaanka ururka Cafarta ayaa yidhi, ayaa ka sheekeysiyo. Markaa wuxuu yidhi, madow laba midun bay ahayd, anagoo gumaysiga waxaan ka baqayn inuu Soomaali gacanta naga geliyo ee Soomaali nacay nooma ahayn.
Sax.
Jabuutina madax bannaan wax wada dhisano uma inagu joogno yidhi mabdaahan. Laakiin qoomiyadda Cafartu dagaalka uu ku jireen halganko waxaa ka mid ahaa saaxiibkii Allah yarxamu Maxamed Axmed Ciise Sheekho ya oo raggii ugu firfircoonaa ahaa. Canfarta qayb baa kaga jirtay badan iyaguna oo sheekha daba joogay. Markaa isku mabda may ahayn diini. Markan dambe gobonimo soo dhawaatay yaa magalta isku yimid. Urur kaloo jabhadiina wuu jiray oo ka Soomaalidu xaggaa ay ka samaysay Soomaaliya maahe, ku kaloo Canfartu lahayd oo Embel iyo dadna la odhanayay oo ragga barkood mar dhowtana masiir ahayn oo fuudka ay ku jireen, kuwaasina way jireen oo iyaguna mabda kale u arkayay gobonimada soo loo qaadanayo. Habase ahaatee wixii laysku soo gaashaanbuuraystay gumaysiga markii lagu wada heshiiyey in magarata laga wada hortago mid la ahaado ee sidaa albaa'i uu kuu sheegay Kaamil ku macnaynayay elbaa'i la sameeyey, waxaa dhacday in raggii jabhadda kamid ahaa FLCsta in loo arko kuwo Soomaali weyn doonaya amasiye kaba sii fogo communist ah. Communist baa la yidhi. Markaa waa dad ma garatay shuuciya, shuuciga waa in la qabtaa layidhi. Iyadoo ay hadda Itoobiyana iska practically shuuci ahaydda markaa soo ma garan ya.
Waaya. Waaya.
Habase ahaatee dee dagaalla sokeeyaa markaa bilaabmay, iyadoo Axmed Jini maalintii uu ka tegey 6 bilood buu la shaqeeyey Xasan Guuleed. 6dii bilood dabadeed wuxuu yidhi, waraan anu waxaan arkayaa gobonimadu mid loo ahaa maanta inuu mororsaday ina Guuleed uu ka dhigay dal qabiil, uu ka dhigay taris qabiil uu ka dhigay arrinka xaaladda dalkuna inuuna fiicnayn. Anigu meesha waan iska casilay buu yidhi kursigii prime ministernimada oo sidii buu kaga tegey.
Waaya.
Dibna uguma raggii kale saaxiibadiina iyaguna dee siyaasad meesha furan ba ma jirin. Baartigii quraa la sameeyey RBB la yidhaaho, aniga maalintii dhow kaaga sheekeeyey. RBB da unbaa ilaa maantana powerka haysa. Cabdulfataaxna waa kaa ku sheego qoys bay ku dambaysayba. Markaa gobonimadu haddii ay ahayd ku lagu farxo, lagu keefo, lagu magaratay madax bannaanaado dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, wax walba dee calanuu loo baahnayo askari madow dadka laaye, waxaa loo baahnay in hore u socoto halkii gumaysigu kaga tegay laga sii dheer fogeeyo. Waxaan u maleeyaa dib baan u dhacnay 43 sano dabadeed. Maanta uma maleeyo gobonimadii dhabta ahayd inuu ummaddu haysato. Sidaa baan ku leeyahay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka iyo su-aasha ugu dambeysaan ku jirnaa. Kamil ayaa u yeerayaa. Mudane Kamil, xaaladda maanta waad arkaysaa halkay reer Jabuuti shacabkii marayaan, bulshada sida loo kala dilay, reer reer baa loo kala fariisiyey. Waa maxay baad is leedahay xalka dalka Jabuuti iyo dadka waxaa xalka u ah? Kamil, soo dhawow.
Waa intaan maxay xalka usoo dhawan, in yar baan maxay ku darsanayaa intii ay walaalahay maxay ka hadlayeen.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Markay soo dhawaatay maxaa Tii waxaad weydiisay bay ahayd Cali Caarif.
Sax.
Maxay tii siyaasa ay weydiisay bay ahayd.
Mhm.
Cali Caarif iyo maxay ahayd Elbaayida, madaxda Elbaayida iyo Cali Caarif oo maad aragtay baridaanka ahaa, waxay ku kala duwanaayeen oo sidaa loo qaabilo maad aragtay xorriyaddan timid.
Mhm.
Marka waxay isagu siduu isagu ku doonayay bilow way dhaami lahayd baa yaa laga fikri karaa maanta sida xagga ay marayso marka la arkayo.
Sax.
Waayo waxa weeyaan maad aragtay Axmed Diini iyo Allah yarxamu Xasan Guleed iyo Allah yarxamuhum, markay hooyatay gobolnimadii markaan ay timid, yaa la isku diiday sidaa lagu dhalin lahaa dee ay mula laga bixin lahaa, yaa la isku diiday.
Mhm.
Axmed Diini Allah yarxamu qaran maad aragtay gobolnimo qaran ku salaysan maxaan dhisno markuu yidhi, iyakuna tu qabiilnimo ku salaysan baan dhisaynaa bay yidhaahdeen oo taas ay u weecdeen. Wuu ka tegey.
Mhm.
Markuu ka tegay, in waxaan doonayay inaan yara xasuusiyo dhalinyarta Cafarta siday u dhan tahay baa yaa la xasuuqay, qaar la dilay, qaar la xidhay, qaar la dhulka maxaa qaxay iyay noqotay maxaa waagiiba.
Waaya.
Sidaa maxaa sidaa sii socotay, siduu sheegayay martiyaalna way jireen, beel way jirtay, uni bay jirtay, xagga kalena filsiyaas baa timid baa ahayd. Marka maxaa la yidhahdaa, waxay ku dambeysay 78kii baan u malaynay mise B P B B D D de Muuse Axmed Idris Allah yarxamu iyay barti Axmed Diini iyo haddana doonayaan inay isla sameeyaan, waa la xidhxidhay.
Sax. Mhm.
Caburis iyo maad aragtay arrimo aan la sugaynin oo xorriyadda laga filaynin baa dadka heshay.
Mhm.
Dadka nin way weeciyeen wixii siduu lahaa Cabdilfataax iyo maxay ahayd Mahdba sida ay u wada sheegayeen. Waan soo dhaafnay, markaan soo dhaafnayna 89kii waa kuwii Gadabursiga iyakuna xasuuqoodu la gaadhay ilaa maxay ahayd ilaa 90kii wax la xidhay, la dilay kafeda bari dabadeed si xun baa iyakana loo galay.
Waaya.
Way soo socotay, 90kiina Cali Caarif yaa la qabtay, Cafartii dad badan baa la qabtay, maxaa yeelay ciidan ah siviil ah ayaa la qabtay. 11kii, 81kii waxaa dhacay arxiba xasuuqa arxiba shicibka, maxaa yeelay boqolaal baa la dhaawaco, 60naba ay ku dileen.
Mhm.
Sidaasi leeg siday u socotay de waa maxaa yeelay kolba meel bay gaadhayso, kolba qol ay gaadhayso. Iminka siduu Cabdilfataax ugu gagabay ugu dambaysiiyey maad aragtay waxay soo gaadhay ilaa Buldhuqo ilaa ya
Mhm. Mhm. Waa
sidaan sheegaynay maad aragtay fami maxay yay noqotay ba yaan leenahay. Iminka maxaa malaa haddii la yidhaahdo maxaa sidee looga bixi karaa? Waxa weeyaan midnimadan ay iyagu ku dhawaaqayaan aan jirin. Ninkan maxay de iminka dhulka haysta madaxweynaha la sheegaya afkii iyo dhagihiisiis ma maqlayaan.
Mhm. Mhm. Waaya.
Waayo nimaan talin jirin haddii talada loo dhibo waxaan dhici jirin baa dhacbaa ayay Soomaalidu saahday.
Waa sida.
Nin aan wax qaybin jirin hadduu wax qaybiyona, nin aan qadi jirin baa ku qada baa la yidhaha.
Mhm.
Waxa cayka yaa reer walba qabsatay iminka dadka oo badi inkastoo ay Cafar tahay, maxay ka faa'iidaysteen xorriyaddan iyo gobolnimadan?
Mhm.
Haddii la odhan lahaa waa ka maxay de Mahdi siduu sheegayay, dib u socod maaha inay hore socod lagama helin.
Mhm.
Dhulkani 77kii ilaa maanta Jabuuti waxay la wadaagtaa frontier Ethiopia bay la wadaagtaa dhinaca kale Cafar, dhinacan Cafar 80%.
Mhm.
Dhulkaa way xidhan tahay, blokeis caskartaa ilaalisaayo, caskartaa maad aragtay gacanta ku haysa, fara bira ku haysa, ya waxba kama baxaan, waxba kama soo galaan.
Waaya. Mhm. Mhm.
Galile ilaa Lowcedon baa wax kasoo yaa wax dhaqdhaqaaq jira
Mhm.
ya.
Waaya.
Marka dhul waxa uu kale sidee looga baxa hadday tidhaahdo, sidaan sheegaynay uu Mahdi sheegayay, waagii Sheekho iyo Xasan Guleed iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Diini markay gacanta isqabsadeen ee gobolnimaan doonayna yidhaahdeen weeyaan, waxaa maxaa ahayday gaalka laga adkaadee la eriyey.
Mhm.
Sidaas si leeg iminka Furid baa Furid way baaq bay dirtay baa ahaydoo Mahdi wuu ku jiray maxaa ahayday sanadkii dhaweyd Burshe meel la yidhaahdo laysku yimido, dee sideen dhibaatadan ka baxnaa ya sidaa layskula baxi lahaa, wixii ismaqliyo wadana laysku meel laysku keeno wax dhaba ya.
Mhm. Waaya. Mhm. Waaya.
Midnimo dhaba, dowlad dhaba, maxay demokrasi ku salaysan in la dhiso yaa lagaga bixi karaa waxan oo dibadda iyo maxaa yeelay gudahaba gacanta la isqabsado.
Waa sax, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay mudane. Waayahay Kamil, waad mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa Cabdifitaax. Mudane Cabdifitaax, xaaladda hadda jirto nina kama dahsoono. Waa maxay xalka ayaad is leedahay haddii dowladdii ay dadkeedii inay disho iyo inay xidho iyo inay bahdisho ka dhigtay shacabka Jabuuti ee faraha badan ee walaalaha ee dal iyo dibad ku nool? Waa maxay xalka u yaalla? Kusoo dhawow.
Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti iska daa qabiil qabiile, jilib jilib baa loo kala dhex galo oo jilibka maaragtay dowladdu waxay ku dhisan tahay saami qaybsi. Saami qaybsiga haddii reer xildhibaan laga doonanayo, waxaa laga doontaa reerka ninkii aqilkooga amba ninka waxgaradkooga lagama doortay, nin hoosaa laga soo qaadaa si ay reerkaasi iyaga xitaa dhexdooda dad iskugu qaadaan.
Waaya.
Iska daa qabiilada waaweyn, jilib jilib baa dad la isku haystaa Jabuuti. Xalku waa maxay? Waxa weeyaan ummaddan horta midoo ummaddeena reer dadka Soomaalida amba Geeska Africa oo dhanba waxay u samaysan yihiin qabiilo.
Waaya.
Qabiilku dee qabiil waa laga dhashaa. Qabiilku waxa weeyaan dhaqan baa in badan aan kusoo noolayn oo ilaa magaalo aan ku nool lahay. Waayo haddii qaaraan la bixinayo, haddii mag la bixinayo, wax kasta waa assuranckii, waa caymiskii weeyaan, qof kastaba caymiskiisii.
Waaya.
Marka waxa weeyaan maadaama intaayo dada ay community amba qabiilaba isla leeyihiin, anigu waxaan leeyahay qabiilku maba xumay haddii dhinaca fiican loo qaadan lahaa. Haddii qabiilada intii loo yeedho degan oo waxgaradkooga la yidhaahdo dowladdan sidee maaragtay loo dhisi karaa dowladda ummadoo dhan ka dhaxayso, waa inay dadka waxgaradka qabiil kasta ee ummaddan ka kooban ay si maaragtay amba nidaam senatori oo kalea, nidaam guurti oo kalea, iyagu dowladda ilaaliyaan baan leeyahay.
Waaya.
Ciddii doon hadday timaado madaxweynaha awoodda intaa la eg uu kaliiditalis ku noqonayo haddeeti in la siin waa nidaamka maaragtay. Ta kalena inay waxgaradkaas waxaa ka horeysa dadka qabiil kastaba waxgaradkiisa in la is urursado. Inta mucaaradku inay qabiilada eeg, mucaaradku afka aan ku hadalno badanka waxa weeyaan afka gaalada qurbaha, waa afka qurbaha, waa afka wadanadan aan joogno, waa dimuqraadiyad, waa xuquuqal insaan, waa maaragtay constitutionada Yurubtaan ku dhaqanaa. Laakiinse wax ku salaysan nidaamkeeni, dhaqankeeni, dhiiggeena kaga jiray oo markii xitaa dowlad waxay ahayd nidaam markii dowladda la qaatay, xorriyadda la qaatay, in miis la fadhiisto oo la idhaahdo ummaddeena siday u dhisan tahay iyo sidaan isku maamuli karayno, bal inta wax garanaysa markaa inkastoo berigaa yaraydba miiska lasoo fadhiisiiyo oo dastuur annaga noo gaara, nidaam noo gaara oo qabiilkeennan iyo nidaamkeenna nololeeda boqolaalkaasna aan ku soo noolayna waafaqaya oona dadkuna iskaga hor imanayn in la samayno oo waddankan loo wada jeclaado, waddankanna wax loo wada lahaado. Marka ani waxay la tahay in dadka nimanka mucaaradka ee demokraadka amba waddanka waan jecel lahay le ee madaxda inay raadsadaan reer kastaba waxgaradkooga isku keenaan oo yidhaahdeen waddankan midnimo midnimaa lagu keenay calanka, midnimo unbaa lagu keeni karaa xorriyadda imka dhabta iyo dowlad cusub oo waddanka ka dhalata oo ummad waddanka dhista. Waayo waddanka wuxuu u dhismi waaya 43 sano diimis baan dhex jiifnaa Jabuuti. Cir yar hadduu do'o meel biyo qaada ma jirto, kaniifadii baa isku furmaya. Waad aragtay 80% waddanku waa jinkadaha, waa dhulkaa dariiqyada cawlcawlan, waa waddan 43 sano xorriyad haysta, waxa lacag soo gashan aanad maleynayn. Marka waxay noqotay qaato qaado, waa cashadiin bay noqotay, casho la kala qaybsanayay. Marka ninkii dariiqa halkan deganaana muxuu ka leeyahay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Ma Jabuuti socota ilaa iminka ninkii doon haddii la xidhay, maxaa kaa galay? Kaagii maahee. Qolo kastaba ka la xidho unba, kooga la xidho unba u dacwdaa. Marka waxa weeyaan Cafartaa qof laga xidhi, Cafartaa unba dalbaadegi. Soomaaliba qof laga xidhi, Soomaalida unba dalbaadegi. Carab unba qof laga xidhi amba reer dhan la masaafurin. Iminka nin halka nala joogo oo inan Carab ahay oo ofisiye ahaa, reerkiisoo dhanba dhalashada laga qaaday. Qof warqad yar u qoran maahina wax reer Jabuuti u damqada oo u dalbaadega oo maaragtay Jabuuti ka mudaharaada ma jirin. Marka dee reer hadday kacana uu ka adag yahay, waxaa ciidan bu haystaa aqalada hordhiga. Se maantaba aqal kastaba intii yaray kacaysay, aqal kastaba hordhigay dad Fuad Aliyadna Fuad loo kacayay. Laakiinse haddana waxaan leeyahay haddii Canfar, Carab iyo Soomaali isla mudaharaadi lahayd, meel uu ka qabta ma heleen. 7 cisho haddii ummaddu intay israacdo banaanka joogsato, Dowladaha jaar, dowladaha degan waddanka, dowladihii ugu waaweynaa oo dhan baa degan adduunka, danahooga ku jiraan. Emphasis gale Ismaaciil Cumar baa la oranaya adaa fudude ka bax meesha.
Waye.
Toddobaadun haddii reer Jabuuti adkaysnaan lahayd oo midnimo ku adkaysnaan lahaayeen, waa uu dhacaya. Markaana dadkan mucaaradku inay usii diyaariyaan ummadda reer Jabuuti, ay ummadda reer Jabuuti cabsi baa kala, iyaga dhexdooda cabsi baa kala haysata, cabsi kale waxaa haysata hadduu dhaco maxaa noo diyaara. Marka dadka mucaaradku inay isku tagaan, ay fadhiistaan, ay qoomiyad kastaba u yeedhaan oo sideen nidaam jadiid oo casriya oo ku salaysan dhaqankeenna oon ku midowno oon wixiina ku ilaabsano oon reerna dhibaato loogu keenin beritooda, oo golo ka taliyo xukunka u sarreeya iyo amarka u dambeeya haysata, uu madaxweynuhu noqdo nin la wakiishay uu noqdo. Sidaa baan kaga baxayaa, waan kusoo noqon doonaa.
Aad baad umahadsan tahay mudane Mahdi Ibrahim Good ayaan kusoo dhaweynayaa oo gabagabadii su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena. Mudane Ibrahim Mahdi, waa maxay xalka? Nin siyaasi aad tahay, wax badan baad og tahay, waddankana waad la socotaa, dibaddana waad joogtaa. Waa maxay xalka aad is leedahay bulshada reer Jabuuti way u baahan tahay maanta?
Horta Cabdifataax waa kaa soo taataabtay. Bulshada reer Jabuuti horta muddo badan waan usoo halgamaynay, waanan dareenno annagoo dhalinyaraan dareennay imika 30 sano ay ku dhowdahayba. Markaan ahayn kaca oo kaca oo kaca, maanta waa garatay waxaad noqonaysin libaaxii saddexdaa dibi kala ilaashanayey ee saddexdiina cunay, moogtahay, isku dirayay.
Waye.
Soo maad garan? Marka waxa weeyaan maanta haddaba sida libaaxaa loo ridi lahaa, wixiiba u wada cunay, wixiiba caloosha ku wada sitaa, soo maad garan? Si loo soo looga magaratay looga badbaadi lahaa haddi kadib waxa weeyaan sida Cabdilfatax sheegay in nin walba ninka kale walaalkii u damqado, in gacmaha is wada qabsado. Annagu mid ahaan haddaan ku sheego, iminka sheekooyin baa noo socda oo noo socda mucaaradka, in ma garatay iyagana wax wada fadhi loo yeelo, laisku yimaado, wax qoraal la kala dhigto, ummaddu ujeedadeeda lagu raaco, shaksi ahaan laisku raaca ayna jirayn, in ma garatay sidii gobnimada lagu gaadhay lagu gaari karo, laakiin laga bedelo. Hadda markaan ku leeyahay laga bedelo, waxaan dastuurkaas aan ma garatay taliskaasi iska samaystay min Xasan Guuleed ilaa Ismaaciil Cumar, in gebigiisa la bedelo oo mutacalimiintaas iyo ma garatay culimadiinku ay u helaan xal dastuur ummadda mideeya, dastuur xuquuqal insaanka eega, dastuur badbaadiye ummadda, dastuur ma garatay dhiga dhaqaalahan la biliqaysanayo ee reer ahaan loo biliqaysanayo in bulshada la gaadhsiiyo, degmooyinka gudaha la dhiso. Soomaal garan? Magaalada Jabuuti baa dhisan, laakiin dabada waxba lama dhiso. Magaalada Jabuutina waxaa la dhisaan intaa iyagu u baahan yihiin ma dhisaan ee lacag ka soo qorayso. Marka anigu waxaan u maleeyaa gebagabadii waxaan ku odhan lahaa midnimada imika maanta laga bilaabo waa in ma garatay ayna 43 sano kale oo baaba ah aan lagu sii jirin, waa in laga si looga dego oo laga gacan baxo taliskan ka sii xun kii gumaysiga. Intaaba kusoo gooyey.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Intaa ayaanu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii dabaaldega xuska sanad guurada 27-ka bisha Juun oo maalintii xorriyadda qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Mahdi Ibrahim Good oo jooga waddanka Ingiriiska, sidoo kale Kamil Maxamed oo jooga Belgium iyo Cabdifitaax Cumar oo jooga dalka Belgiumka. Waxaa kaloo naawilaynay inuu qayb ka noqdo Axmed Cumar oo Canada jooga. Nasiib darro nooma suurtogelin. Akhyaarta waan idin salaamaynaa.
Waad mahadsan tahay, waan soo salaamayna dhammaan.
Waad mahadsantihi.
Waad mahadsan tahay Faisal Abrone, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Mahadsan.
Intaa ayaanu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii aynu maanta kaga hadlaynay dabaaldega xuska sanad guurada aadka u qiimaha badan leh ee bulshada reer Jabuuti ama maalinta loo dabaaldego maalintii xorriyadda ee 27-ka Juun. Barnaamijka mid la mid ah inta aan ku kulmayno, waxaanu idin leenahay wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan airotv@gmail.com. Barnaamijka mid la mid ah intaynu ku kulmayno waxaanu idin leenahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.